Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aragti cusub, muuqaal cusub, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso leh. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, sida caadada ahayd, halkan waxaa idinkaga soo gudbiyaa qisooyinka ay iisoo dhiibtaan bulshada Soomaalida. Qisada aan maanta idiin wado waxay ka duwan tahay qisooyinkeenii hore, waayo qisada aan maanta wado waxay ximbaarsan tahay murugo iyo dhibaato.
Sida goodir caara ama goolibaaxeed ama gulufa coolaadeed ama ciyowga galabeen ama gelinabaro laga guuray mooye.
Qisada waa qiso aad iyo aad iyo aad u calool xumo badan. Intii qiso aan soo gudbinayay waa qisadii iigu adkeed iiguna murugada badneed. Qisadani waxa ay ku dhacday gabar. Gabadhaasi waxaan ula baxaynaa Muna. Muna waxay ku dhalatay miiga Soomaaliya. Qoys ahaan waxay kasoo jeedeen qoys sabool ah oo xoolo dhaqate ah. Qoyskeedana waxay u noolaayeen sida caadiga ah ay u noolyihiin qoysaska ku nool miiga Soomaaliya. Muna hooyadeeda waxaa la dhalatay gabar, gabadhaasi oo lagu magacaabo Farxiya, oo noqonayso Muna habaryarteeda. Muna habaryarteed Farxiya waxay degan tahay magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Waxay degan tahay guri weyn oo dabaq ah. Owlaad waxay haysataa saddex wiil ayaa Ilaahay siiyey. Wiilkeeda ugu yar iyo Munana waa laba qof oo da ahaan is aadan. Wiilasha habar Farxiya ee dhashay waa wiilal loo koriyey si batraannimo ah, family dhaqan ah aa dhaleen. Waa wiilal oo ishaga iskoolka lagu geeyo baabuur, baabuur looga keenayo, cuntada afka loo gelgelinayo ayagoo waaweyn. Waxaan ku dhahay waa wiilal nolol raaxa leh lagu korinayo. Marka Muno habaryarteed Farxiya waxay istusisay in Muna ay reerkan kasoo wadato Muno markii 5 sano jirsatay, si ay ugu noqoto xoog caawiyo ayada, maadaama aysan dhalin wax gabar ah oo ay adduunka ka haysato wiilal oo keliya. Muno habaryarteeda waxay lasoo xiriirtay hooyadeeda Muno, taasoo ay ku dhaqaaleyn jirtay baadiyaha. Keliya maahan Muno hooyadeed inay dhaqaaleyn jirtay, Muno abtiyaasheed iyo awoowaha iyo ayeeyaasha iyo wixii meeshaas joogaano, qofka keliya ay sugayaan waxay ahayd habar Farxiya, maadaama ay ahayd qof nolol fiican haysto kuna nool caasimada wadanka ee Muqdisho. Sheekadu wixii ay socotaba, habaryar Farxiya waxay u imaatay, waxay lasoo xiriirtay Muno hooyadeeda, waxayna ku tiri: "Waxaan u baahanahay gabadha yar ayaan habaryarta u ahay, waxaan rabaa inay xoog ii noqoto." Muno hooyadeeda halkaas waxay iska tusisay in ay tahay chance in haddii gabadheeda caasimada Muqdisho ay u tagto in ay waxbaro doonto, in isheeg maxaa la dhahaye nolol ka wanaagsan tan miigan ay hadda ku nooshahay ay heli doonto, oo nolol barwaaqo leh ee meeshaas kala kulmi doonto iyo bashbash. Muno hooyadeeda waxay aqolaatay in Muno loo wado guriga habaryar Farxiyo. Habaryar Farxiyo waxay soo wadatay Muna, baabuur ayaa lasoo saaray. Muna waxaa la keenay guriga habar Farxiyo deganeed oo ahaa dabaq aada u dheer oo dhowr biyaane ah. Muna waa lasoo dhexgeliyay gurigii, albaabkii ayaa loo xiray. Muna waxaa u bilaabatay waayaheedii nololeed. Waxay kala go-een Muna hooyadeeda, waxay kala go-een aabaheeda iyo faamilkeedii oo dhan, sababtoo ah may jirin waqtigaaseti taleefano guryaha ku jiro ee la iskaga xiriirayo. Dadka baadiyaha joogaana iyo dadka caasimada waqtigaas jooga Muqdisho, xiriirka keliya ka dhexeeya wuxuu ahaa in lagu xiriiro taar. Waxban yaan war idinku daalinine, waxaa Muno ku waxay weysay xiriir faamilkeedii ah. Waxay kusoo koobantay gurigii habaryar. Habaryarteedii oo ay rajaynaysay in ay tahay hooyadeedii labaad ayaa waxay ku noqotay mas ama abeeso. Muno habaryarteeda waxay ula dhaqantay si qof bini aadan ah aan loola dhaqmin. Muna waxay ku korisay ama ay ku barbaarisay habaryarteeda gurigeeda, ayada oo aan banaanka tusinaynin, ayada oo aan waxbarasho u direynin, ayada oo aan siinaynin cunto ku filan nolosheeda. Xitaa waxay u ogolaan weysay in ay Muna siiso cuntada caadiga ah. Waxay tiri Muno, "Waayahayga nololeed ayaa meeshaas iiga bilowday."
Waxay tiraahday waqtigu wuu socday, da'ba da-ay isku dhiibtay. Waxay tiri maalin walba maalinta ka dambeysa waan sii korayaa, balse aan sii kore waxaa iisii badanayo dhibaatadii aan ku noolaa, waxaa iisii badanayso gurigan hawsha aan ka qabanayana maalinba maalinta ka dambeyso way iisii badanaysaa, sababtoo ah maalinba maalinta ka dambeyso cimri ayaa igu kordhaya. Waxay tiri Muna, qofna ima daryeeshay tiraahday, cunana warkeedaba daa, cuno ma helay tiraahday. Gurigaas aan joogo cunada ciyaalka ee habaryartay dhashay afka ayaa loo gelgeliyahay tiraahday. Anigana waxay tiraahday inaan saddexda waqti hal mar wax cunaa macquula amaba aanan haleelin. Marka waxay tiraahday oo gurigana nolol tii ugu dambeysay ayaa lagu nool yahay, oo baahi hadday jirto waa u samri kartaa inaa baahatid, laakiin gurigii oo nolol ay taalo oo cunto fiican la karinaayo oo dad waaweyn lagu martiqaadayo oo nolosha guriga ay guri cajaa'ib ay tahay, ayee Muno aysan helaynin wax ay gurigaas ka cunto. Keliya ay tahay naayaa weelkan dhaq, naayaa inta qaad, naayaa cunugaanayta halkaas geey, kan usoo qabo kabaha, wiilkan irida ka fur iridaas, adu gacanyaro wax walba loo dirsanayo ayay ka tahay Muno gurigaasayto. Haddana ma hesho nolosha ay ku nool yihiin qof bini aadan ay ku noolaato. Nolosha qofka bini aadanka ku nool midda ugu yar waa midda ah inuu cunto uu cuno uu helo. Muno gurigaas waxay ka weyso cunto ee cunto saddexda waqti, mana ahayn guriga guri baahi ay ka jirto. Ilaahay kuma darnaadee, Muna waxay tiraahday nadaafadna faraha ayay ka baxday. Waxay tiraahday Muna waqtiga mar wuxuu isguraba waxaan gaarayay dhahday heer tinti ay iga gasho injir. Muna waxay lahayd tin dheerdheer oo malaas ah oo madow oo jileec ay lahayd. Injir ayaa igashayay tiraahday. Injirta markay igashay, waxay tiraahday waan xoqayahay dhahda madaxa. Markii aan madaxa xoqo oon xoqo oon xoqo, dhiig aan ka keenaya dhahda madaxaas oon xoqayo ilaa injira igu jirtee. Meeshii aan dhiigga ka keenayay dhahday korkayga waxaa waaye dhahda korka haddii ay wax gaaraano bukoonayo. Waxay tiri marka meeshii dhiigga ka imaaday ayaa waxay noqonaysaa nabar. Nabarka wuxuu galaya dhahday malax. Malaxdii nabarka markay gasho waxaa isku dhagayay tiraahday tintii iyo madaxii dhecaanka ka imaanayay, dhiiggii iyo malaxdii iyo aa isku dhagaya dhahday. Ilaa iyo hadda oo aan qof weyn ahay tiraahday, madaxayga marka la xiiro waxaa ku yaalay dhahday goobaabino waaweyn uu kaga tegay dhaawicii waagaas isoo gaaray ee iga imaaday nadaafad daradii igu gashay injirta. Waxay tiraahday ilaahay kuma darnaadee Muna, waxaa adkeeday dhahday in aan helo nolol fiican. Waxay tiraahday habeenadii marka aan seexday dhahday xanuun ayaan la seexan karinay dhahday, waa xanuunka iga haayo madaxa, sababtoo ah madaxii wuu bashbashay, wadankii waa kuleel, gabasaaray maanta dhan xiranaysa, waa aragtay wadankii. Waxay tiraahday qofka aan dhinaciisaas usoo maray dhahday waa ura madaxaygiisu u bashbashan yahay ee malaxda iyo waxa uga da-ayaano. Habaryartay waxaas ma qorto, isbitaal ima geyso, see ku nooshaa ima dhahdo. Midda ugu daran marka ugu daran ugu daran ee saameynta ku leh Muna waxa waaye dil joogto ah, dil oo joogto ah aan naxariis lahayn. Hadda dil naxariiska bax ah, jirkeeda dhaawaca ku yaala ilaa iyo hadda haddaa aragto waa naxaysaa. Dil aan naxariis lahaynin, khayle aan naxariis lahaynin. Waxay tiraahdeen Muno, habaryartay sidii ay ii dilaysay jirkayga waxaa ka badatay ee dhahday cabsidii. Markaasaan anoo guriga jooga habaryar halkaas haddaan ka arko, jirkayga wuxuu bilaabayaa inuu asaga keligiisa inta gariiro oo isgaraaco, cajirada dhacdhacdhacdhac ay siinayaan. Ilaahay kuuma darnaadee, waxay tiraahday guriga waxaa nala deganay dhahday dabaqa qeybaha hoosaan deganahay dhahday, dhowr biyaano waaye, qeybaha koretana way kiraysaa dhahday habar Farxiyo. Waxay tiraahday dadkaas dariska markay ii naxaana ee cunno isiiyaano, inta badan dadka waxay arkayaanay dhahday guriga waxaa joogay dhahday ari carbeed. Ari carbeedkaas waxaa loo dhigaa galeey iyo cuntada halaawda iyaa loo dhigaa dhahday. Waxay tiraahdeen baahida markay iga badato waa soo baxahay dhahday, galeyda iyo ari carbeedka la siiya iyadoo ceeriina intaa qaatay dhahday aan xabad xabad afka uga gashanahay dhahday. Waxyaabihii qashinkaas aan cunayay dhahday caloosheedu wuxuu ku yeeshay dhahday saameyn, sababtoo ah waxaa ka dhashay dhahday caloosheyda bacteria. Marka waxay tiraahday bacteriyada calooshiya iga dhalatay dhahday, habaryartayna iimaba naxdo, Iima naxariisato, bini aadanna iima aragtay dhahday. Anigana cunug yaroo reer miyiga iska ahayay dhahda. Qofka reer miyigana waaba taqaanaayo, nolosha Muqdisho markaa imaatid ma ahan mid kuu fudud. Tii ay kuu dheertaa guri weyn oo dabaqa, ay kuu dheertaa habaryar abeese ah. Waxay tiraahday Muna, waxaa iskaga noolaaya dhahday nolol aada u adag, cabsi badan, walwal ah, oo cunug yariisa uu aada u cabsanayo waqti kasta, cabsi iyo walwal. Waxay tiraahday jaydalka markay ugu garaacaysa dhahday, mararka qaar jirkayga ayaa soo raaci jiray dhahda, usha ay ugu dhufanayso jaydalka bes. Marka waxay tiraahday Muno, maalin waxaan xasuustaa dhahday intay qisada ii qoraysay waxyaabaha ay jirkayga ku jiro racoonaye. Filimkaa markaa duubayana waxaa igu qaadatay, wallaahi been idiinma sheegayo, waqti inaan duubo canjaladaanayti. Waxay tiraahday maalin waxaa jirtay ee dhahday ilmaha, waxay tiri oo habaryarta ee dhashay cuntada ilma lagu qasbo waaye dhahday. Marka mararka qaar ay dhahdo cuntada markii la siiyo ciyaalka qaar kamid a, kuraasta hoosteeda ama miiska hoostiisa meeluu iska gelinaya cunugee dhahday. Maalin maalmaha kamida waxay tiraahday cunto ayay waxay kasoo bixisay dhahday kursi hoostiisa. Aniga iyo gabadha shaqaynaysa inoo imaatay tiraahday. Waxay tiraahday, "Cuna cuntadan." Gabadha shaqaynaysa kor iyo hoos inta saas ugu fiirisay wuxuu ku tiraahday, "Waa qaldan tahay," ku tirahday, "Abaa, ani inaan kuu shaqeeya kuugu imaaday," dhahday, "ee inaa waxa ura ah isiis kuuguma imaanin. Lacagteeda isi, waa kaa tagaya, aniga qashinkan ma cunaaye." Laakiin waxay tiraahday, ani anuu ka mahad celinayaan cunay dhahday. Cunada aan cunaya dhahday waqtigaas way ereereysay, waxaana saarneeda dhahday cagaaraa saas u saarneeda dhahday, laakiin waa ka mahad celinaya dhahday because baahida i hayso. Waa cunug hadda habareertiis la nool. Aniga haddii eedda aaba qabay ay ahaan lahayd, waxaan dhihi lahay wax aan filanaya ahayd ay noqon lahayd, laakiin qisada iyo sheekada meesha aan ka filan waayay ayaa waxay noqotay in habaryartaa hooyadaa la dhalatay ay dhibaato noocaas ah u geysanayso walaasheed macaan cunug ee dhashay. Waxay tiraahdeen Muna, maalin maalmaha kamid ah waxay tiraahday musqushaan galay. Musqusha markaan galay waxaa igu dhegaya dhahda saxarada. Waxay tiraahda waxaan soo riixay dhahda, aan soo riixa, aan soo riixa, aan soo riixa caloosheedii dhahda, ayaan waxaan arkay dhahda hal mar caloosheedii wixii aan saxaroonay markaan fiiriyey mas laalaaban. Waxay tiraahday waan naxay dhahda, waa argagaxay. Hadda waa iska garanaysaa cunug yar oo aanan aqoonin gooryaan. Annaga gooryaanaan dhahnaa, miigana ma aragta Soomaaliya inta badan gooryaanka dadka ma galo. Sababta uusan ugelayna waxay tahay cunada la cunayo ayaa dabiici ah, laakiin cuntada Xamar laftirkeeda ayada oo dabiici ay tahay ayaa waxaa ku badan bakteriyada. Laakiin dhulkaas baadiyaha oo miiga saxda ah bakteriyadiisa way yartahay, maasha Allah. Ayadii waxaa ka imaaday gooryaan isku laalaaban. Qisadan waa sii wadi doonaa. Qisada aad iyo aad ayay u xanuun badan tahay. Qeybtan halkan ayaan ku joojinayaa. Qaabka ay ula macaamisho gooryaanka markii ay caloosheeda kasoo baxayay iyo dhibka ay martay, qisada way adag tahay. Gabadhan saameynta qisada kasoo gaartay ilaa iyo hadda oo ay haysato caruur ay hooyo tahay ayaa gabadhan waxay ku reebtay xasuus iyo mahadho. Dhibaatada ee habaryarta gabadhan u geysatay gabadhan waxay uga tagtay mahadho, mahadho aan caadi ahayn ayay uga tagtay. Qisadan waan sii wadayaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Isla socod wanaagsan qeybteeda labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.